Xildhibaanadii Xildhibaan Gaafa uu hogaaminaye hawshaan ka dhiidhiyey. Aniga waxay la tahay qodobka 23aad ee maaragtay xeeroosaadka Golaha Shacabka gebi ahaantiisaba si fiican uma shaqeeyo. Keliya maahan xaadirista, waxaa ku qoran 6da maalmood xildhibaanada shaqa ugu qoran, Sabtida iyo Isniinta iyo Arbacada kulamada sidaan oo kale ah in la yimaado, 9-kana ay bilowdaan. Maalinka Axadda ah in xukuumadda lala xisaabtamo oo wasiiradu halkaa noo soo yimaadaan, ra-iisul wasaarahoodu. Intaasoo jeer baa la geeyey warqado aan ku dalbanayno in su-aala aan weydiinno wasiirada qaarkood. Weli u malayn mayo 3daas sano oo aan joognay in hal wasiirna la soo istaajiyey meeshaan. Taasna waa dhaliil runtii xagga guddoonka naga jirta. Maalinka Talaadada guddiyadu inay shiraan ayaa u astaysan. Maalinka Khamiistaana guddiga joogtada inuu shiro. Guddiga joogtada ajandayaashaani waxaanu dhan inay soo maraan bay ahayd, shirkooda si rigliya u qabsadaan. Marka guud ahaan qodobkaas 23aad guntanka waxaa qoran oo sharci ah saacadda 11-ka saacad marka lagu daro, hadduu kooramku buuxsami waayo in golaha la xiro, guddoonku uu xiro, sidaasaa ugu qoran. Sugid wax sharciya maaha, laakiin maalinna kooram ma buuxsameen saacadda 11-ka ka hor haddii la kala tegi lahaa, shaqana ma socoteen. Waxaan u malaynayaa inay halkaas ay si shaqadu u socoto ay keentay in wakti la sugo, laakiin sharci ma ahan, xeerosaadkeenna wax ku qoran maaha. Marka guud ahaan aniga guddoomiye waxaan soo jeedinayaa sida 6da maalmood ay shaqooyinku nagu astaysan yihiin, haddii shaqooyinku u soconayaan xildhibaanadu interest waa xiisay u qabi lahaayeen. Haddii la dhihi lahaa wasiir hebel ayaa saaran miiska maalinka Axadda ah, waxaa weeye halkaasaa la iska soo xaadiri lahaa, kuwa difaacaya oo dabada laga soo basbaas laga soo mariyey iyo kuwo kale oo u ciil qaba, u hamuun qaba inay su-aala weydiiyaan. Baarlamaankii Puntland baaba naga ficnaadaba, madaxweynihii ka xanaajiyey. Annagu walaa qofna kama xanaajin karna, xitaa ilkaheenu inay waxgooyaan iyo in kale xitaa ma oga. Marka taasi waxay keentay in baarlamaanka dee shuruucun in laysaga yimaado mooyaane wax xiisaah oo kaleo loo qababa inaysan jirin. Guddiga joogtada inuusan ajandihii ka imaanayn, maalinka Talaadada guddiyada lagula xisaabtamaya ma shireen mise ma shiraan, saddexdii maalmoodna sidaan ay tahay, maalinka Axadda ugu muhiimsanaydna in baan maaragtay ba howliba is yidhi. Aniga marka waxaan dhihi lahaa guddoomiye, guud ahaan bal qodobkaas 23aad siduu yahay waa tijaabin karnaa, baarlamaankaana waa soo buuxsamayaan. Wasiiradu waxay ka codsan lahaayeen kuwa Nairobi jooga iyo kuwa dibadda jooga inay soo galaan maalinkay miiska saaran yihiin say u difaacaan, sidaasaana lagu heli karaaye. Adeero, bal Axaddaa noo bilow guddoomiyow, min fadlak, Axadda soo socota noo bilow in wasiirada mid ka mid ah, midka gargaarkaba ha ahaadee, aan ku bilowna asaga, maadaama hadda daadadkii iyo arrimihii daadadka uu ka gaabay mid oo hadda dad badan ay xiiseynayaan. Ya ha maya maya, kaasaan ku bilaabaynaa. Anu ugu xigo Beyle, wasiir Beyle oo kale ha ku xigo dayn cafintan iyo waxaan adduunka ku waalay, musuq maasuq qofkii sheega waa la xirayaa iyo bal waxaan khayraadkaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa baarlamaanku wuxuu xiise yeelanayaa marka gebi ahaantiisa sharciga xeeroosaadkeenna aan dabaqno, laakiin xildhibaanadu iskagama imaan karaan sharciga iibka qaranka maanta meeshaan ka jira keliya. Waa shaqo backage oo isku xiran. Marka shaqadaas backageka ha noqoto. Waxaana soo jeedinayaa in kooramka hoos loo dhigo oo codkayga aan ku taageerayaa 92, saddex meelood meel, laakiin marka codaynta inay half plus one ay joogaan, 50 plus 1 inay joogaan, waana imaanayaan. Igoo ay aamin muxuu ahaa.
Wallahi waa la soo xaadirayaa haddii wasiirada loo yeero. Waa mahadsantiin.